Xerada qaxootiga Xagardheer oo ka mid ah xeryaha qaxootiga Dadaab ee Waqooyi Bari Kenya ayaa waxaa saqdii dhexe ee xalay ka dhacday dhacdo argagax leh kadib markii nin uu kufsaday islamarkaana ciijo ku dilay gabar uu adeer u ahaa oo ay guriga wada degganaayeen. Wararka hordhaca ah ee helayso warbaahinta Danan ayaa xaqiijinaysa in dhacdadan ay ka dhacday xaafadda Bulo 5 ee xerada qaxootiga Xagardheera, taasi oo hoos yimaada deegaan baarlamaaneedka Faafi ee ismaamulka Gaarisa. Marxuumadda oo lagu magacaabi jiray Safiyo Xuseen Bilaal ayaa la sheegay inay la noolayd adeerkeed oo haystay carruur aan hooyo lahayn. Safiyo waxay ahayd gabar rajo ah oo ay soo korsatay ayeeydeed oo dhowaan geeriyootay. Sida ay sheegeen dadka deegaanka, eedeysanaha oo ahaa adeerkeeda aabaheed la dhashay ayaa markii uu faraxumeeyay kadib ciijo ku dilay. Subaxdii ayuu u sheegay deriska in gabadhii ay si kedis ah ku dhimatay, waxaana si degdeg ah loo diyaariyay aaska meydka ka hor intaysan soo faragelin laamaha ammaanka. Hase yeeshee, aaska degdega ah lagu doonayay in loo sameeyo gabadhaasi ayaa waxaa fashiliyay wiil 8 sano jir ah oo la dhashay gabadha geeriyootay ee Safiyo, isla markaasna haweenkaasi qol la jiifay wiilkaasi, una sheegay laamaha ammaanka iyo deriska waxa uu arkay. Wiilkan yar oo fashiliyay arrintan ayaa warbixintiisii sababtay in laamaha amniga ay si degdeg ah u joojiyaan meydka in la dhaqo islamarkaasina la aaso, lana bilaabo baaritaano rasmi ah, kadibna loo gudbiyo xarunta caafimaadka si cadeymo loo aruuriyo. Booliiska xerada qaxootiga Xagardheera ayaa xaqiijiyay in eedeysanaha lagu soo qabtay howlgal degdeg ah, islamarkaasna haatan lagu hayo xabsi ku yaala xerada qaxootiga Xagardheera. Sidoo kale, afar qof oo kale ayaa la xiray, kuwaasi oo lagu tuhunsan yahay inay ka qayb qaateen isku dayga lagu qarinayay dembiga, gaar ahaan inay isku dayeen inay tirtiraan dhiigga marxuumadda. Waxaana la filayaa in ninka lagu eedeeyay falka foosha xun beri maxkamad la hor keeni doono si loo bilaabo baaritaan rasmi ah oo go'aan kama dambays ah lagu gaaro. Dhacdadan naxdinta leh ay bulshada ku reebtay naxdin, iyadoona loo arko mid sii kordhinaysa walaaca ku saabsan gabdhaha nugul oo tacdiyada loo geysto gudaha qoysaska, arrin ku soo badanaysa deegaanada xeryaha qaxootiga Dadaab maalmihii u dambeysay. Si kastaba ha ahaatee, xeryaha qaxootiga Dadaab ayaa muddooyinkan dambe waxaa ku soo badanayay falalka naxdinta leh. Xasan Nuunow Hilowle, Xasan Macalimo, raadiyaha iyo telefishinka caalamiga ah Danan, xeryaha qaxootiga ee Dadaab, Waqooyi Bari, dalka Kenya.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.